Abaayo, abaayo, dadkan way dilayaan, ma fahantay aniga?
No baari, ma ku dilaayo, anaa ku
Waxa sameeya ma garanaya noloshayda, ma fahantay?
Amaley, may maqlaysaa? Horta Soomaalidan way ku garab taagan yihiin kulligood, ma garatay? Anigu laba mid keliya ku weydiinaya, labadaa midna ha ii dhaafinin. Horta waxa ku haya waa sixir, suu sheekhu noo sheegay, sax?
Lix qof Weliba.
Saxiix.
Haa, shiikhu saas buu sheegay, saas buu sheegay, laakiin hal mar isu mono Amaal, taleefonka hadduu kaa damay, ani ma la hadli karaa iyaga?
Lix qof baa ku sixirtay.
Babe, ayaga waa la hadli kartaa boos.
May, intuu kaa dimin hal mar Soomaali Maxamed maxaa ka codsanaysaa?
Anaa la hadlay, iigu dhiib. Adi dhan ha la hadlin, kuma rumaysanayaan.
Amaley?
Anaa la hadlay, iigu dhiib.
Waxaa ka codsanaya ani Soomaali Maxamed walaalihii way, qof kale ma haysta, adinkanay haystaa, ma fahantay? Just inta 3 sano inaad ii sheegtana ma awoodin. Just waa isqarinayay. Soomaali xun baa kusoo beegmay, way qariyeen, way cunsureeyeen, jareer hadday igu dhihi jireen. Just I was nobody, ma fahantay? Aniga waxaan ku dhahay baraada isku fiirin, xanuunka iska qarsa. Amaal, laba wada ay furneed, wadada inaa isqariyo ya iyo wadada inaan banaanka ugu baxo ani iska tuurto.
Lass mich mit dem reden, aa la hadlo bitte, aa la hadlo, igu dhiib naagta ani. Si tartiib aa ula hadlaa, bitte, igu dhiib naagta kalkaalisada ee meesha joogto.
Ugu dhiib.
Waa cunsureed weeyaan.
Lass mich ganz kurz aa la hadlaa wax yar.
Kann ich bitte die Ladekabel haben? Ich bin in live.
Anaa la hadlaayo because bitte.
Live. TikTok live.
Lass mich mit ihr reden.
Ich bin doch nicht im Gefängnis. Ich bin freiwillig hier gekommen. Kann ich jetzt rausgehen? Ich konnte mich rausschmeißen.
Lass mich mit denen reden, bitte, Amal.
Ich konnte mich rausschmeißen. Nein.
Naagta may la dagaalamaysaa, Amaley?
Taleefanka qaad, ula tag, ani iigu dhiib.
Amaley.
Inay qaaday rabnaa telefoonka.
Aayartay. Okay, ha qaada, maba xumee. Hal mar lifekan waxaa usoo furtay waa in lagu caawiyo, soo maha, Amaley?
Aba wuu ka damaa umaleynaa mana.
Okay, Soomaali Maxamedey, Amal Diamond waa aragtaan adduunka keliya walaal Maxamedey, Amal Diamond waa aragtaan adduunka keliya walaal lagu yahay.
Anaa u tagayo.
Barrina kasoo saar dhakhtarka, walaal macaan. Keenayna waa la keenayaa.
Inay ii ogolaanayaan umaleynaya, inay ii ogolaanayaan.
Qur-aan baa la saarayaa. Waa caafimaadaysaa. Lixda naagooda sixreen Ilaahay waxaa idiga bariyaa inaa hortiina aa ka heshaan. Wabilaahi towfiiq.
Meel kastoo ay xirantay Baba. Baba, ich hab versucht. Ich hab gekämpft. Wie lange soll ich kämpfen? Wie lange soll ich kämpfen? ولاد اسكو مسرحية. Digga, ich hab mich 3 Jahre versteckt. Na, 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 na. Ilaa iga qaad xanuunka, ilaa aan markiis oo ku baryay qof adiga yarmayso. Ich hab nur dich, Gott. Ich hab nur dich. Ich kann keine Menschen mehr vertrauen. Keine. Meesha inaa ku dhex dhintaa rabaa. Ich schwöre.
Subxaan Allah, Ilaahayow adigaan kaa magan galnay xanuun oo idil midkiisa weliba haddeertaan gabadhan ay mareysoo kale. Horta gabadhan miskiinta ah aan u duceyno. Waxaan leenahay gabadhan miskiinta caafimaad taam khayreysan oo weliba ay ku raagto cimri dheer, cibaado suuban leh, horta Ilaahay ha siiyo. Intaa markaa kaga soo tago, gabadhan waa taqaanin horta, Amal Diamond waa taqaanin. Kuwiina qaar waxaa laga yaabaa Amal Diamond markii la dhaho inuu kusoo dhaco Diamond Platnumz, ninkii la dhahayay ee weliba Tanzaniyaanka ahaa ee rapperka ahaa, waa taqaaniin aan umaleeyaa. Fanaankaas maswaaliyaanka ah ayaad yacni kuwiina qaar ku barateen aan umaleeyaa, iyadoo weliba Ilmeyneyso oo fanaankaas inay la kulanto dar, yacni si ugu faraxsan darteed. Muuqaaladii waxaa weeye 2020-kii inay heedaan jeclahay hawada qabsaday, kuwiina qaar inaad halkaas ku aragteen oo ku barateen laga yaabaa. Halkaa markaan kaga soo tagnay, Amaal Diamond maxaa ku dhacay? Marka Amaal Diamond maxaa ku dhacay? Amaal Diamond waxay sheegtay kow in la sixray, labo in yacni Soomaalidii ay cunsuriyeen. Say ku cunsuriyeen Soomaalida? Gabadhan muddo 2 sano ku dhowaad ah waxay ka dhex baxday ee ka fogaatay Soomaalidii. Horta annaga cidda sixirtay ee asbaabihii loo sixray ilaa haddeertaan cid noo sheegta ma laha. Waxaa loo sixray, yani waxay samaysay, ma qof bay yani waxaa weeye yani competition kula jirtay, ma qof bay yani waxaa weye si kale yani kala dhexeey dagaal kale, ma naqaano annaga. Cidda sixiratay Amaal Diamond annaga ma naqaano. Amaal Diamond waxay tiri 2 sano ku dhowaad waxaan ka dhex maqnaa Soomaalida dhexdeeda. Why? Because Soomaalida ayaa waxay ii cunsuriyeenay tiri si yacni waxaa weeye xadka bax ah. Waayo waxay tiri Soomaalidu waxay i gaarsiiyeen heer ah in yacni xitaa caayda ay igu caayayaan, ay igu matalaan, ay dhahday jareeraa tahay, faqashad baa tahay, nooca ugu xunxun caayda Soomaalida qof lagu caayo ay igu caayeen. Jareeraa tahay horta hadii la dhaho caay ma noqotee, laakiin caayadan kale ee caayahan kale lagu caayayo gabadha, ceebahan kale loo faqayo ayaa macnaha gabadha waxaa weeye boog ku noqotay. Soomaalidana way ka zaahito, 2 sano ku dhowaad ayay Soomaalida ka dhex maqneen. Haddeertaana dib usoo laabatay. Muuqaal kale waxaa idinla wadaagi waayey oo kolley YouTube-ka shuruuciisa anoo ilaalinayo, Amaal Diamond oo wadooyinka yani waxaa weeye saas u dhex wareegeyso oo yani le haliya caawiyo sida Umar Barbar aan ku arkayna camal ayaa ku dhacay. Horta dadkan qurbaha jooga waxaan idin leeyahay, horta waxaad joogtaan beled yani la dhihi karin qofka safe wuu ku noqon karaa. Ma aqaano horta sixirka iyo Soomaalida dhexdeeda waxay yani cadow iskugu yihiin ilaa haddeerta ani maan garan. Gabadhan waxay sheegtay dadka sixiray inay Soomaali yihiin, dadka sixiray inay Soomaali yihiin. Haddaba marka Amaal Diamond ma qof taajirba, ma qof yani waxaa weeye kolley maanta ganacsi wax laga ximinaya, maxaa laga sixiranayaa, ma naqaan anaga. Intaa markaa kaga soo laabto Amaal Diamond, horto keligeed ma aha fariintan haddeertaan waxaa weye adin gudbin doono cidday ku socoto keligeed yaa gabadha inaan yani waxaa weye ataaga ayaa loo arkin. Amaal Diamond horta waxay kamid tahay Soomaalida intaan arkayay kuwooda dhaqan ahaan aan u wanaagsanayn markay indhahada qabtaan iyo hadalladeeda iyo weliba shaksi ahaanteeda markaa tix raacdo inaysan ahayn shaksi ku wanaagsan xitaa waxaa weye dhaqanka diinta iyo sidoo kale Alla kacabsiga inaysan ku wanaagsanayn. Dadka qurbaha joogo horta waxaa jirto wax la dhahayo horta Alla kacabsiga. Qaacidada saxda horta nolosha waxay tahay, horta haddaa Ilaahay ka cabsan weydo, aad noqoto qof yacni rabbigii ka fogaaday, horta marnaba ha sugin inaad farxad ku noolaato, marnaba ha sugin inaad farxad ku waarto oo weliba haddana aad ku noolaato. Waayo Ilaahay asagaa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, yani haddaad yani ka fogaataan dikrigayga iyo xuska Ilaahay, haddaad ka fogaataan waxaad ku noolaan doontaan mise aadan ku noolaynaynaa yani nolol ciriiri ah, adigaa isku buuqaya. Waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Soo ayaddii mahayn? Yani cid walboo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay ka tagto, ka zaahido, salaada ka tagto, soonka ka tagto, sunnada ka tagto, waxyaaluhu Ilaahay naga xarim yeelay, ciddii yani waxa wey intay u fakato u bareerto, waxay ku noolaanaysaa fa ina lahu maciishatan danka. Maalinkii yowmal aakhira haddana ka sii daran oo Ilaahay wuxuu sii yidhi markii yani haddana aakhira la tago waxaa lasoo saarayaa iyagoo indhala oo yani waxaa weeye oo aad u malaysid yani inay meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan xitaa aysan garanayn. Marka waxaan idinkaga digayaa horta hablahan badanaa waxaa weeye u digayaa horta, waayo dhalinyarada wiilasha badanaa intaan arko horta way roon yihiin, intaan arko indhihii ku dhacaan waa ay roon yihiin, laakiin dumarka dadkan kule waana la sixiray, waa kan baana la yeelay, waddooyin ku dhadhaca ujeedid, waa markii annaga nagu soo cararayaan Soomaalida aad ujeedid, waxay naga soo raadayaan walaalnimo iyo arxan iyo qaraabanimo iyo naxariis Ilaahay annagu nagu manaystay oo iimaaniyaadkeenna.
Uu mar walba yani waxaa weye inaan u danqanayn ay og yihiin ayay noogu soo cararaan. Ma diidno annaga, ma lihiin yani qofka hadduu nagu soo cararo ma diidayno, ma cayrinayno, ilan diinta ayaaba sheegaynin qof adiga yani waxaa weye maanta ku dugaashi kaa soo doontay inaad nasteexada oo adiga isku kaa dhiibay inaad u nasteexaysid oo aad dhahdid: "Walaal, yani waxaa weye meesha kaa qaldan furaha meesha yani waxaa weye si qaldan aad ugu rogoto waa taqaanaaye, bal meeshaa furaha ka soo rogo, dhan kale usoo rogo." Shaksiga Soomaaliga ah oo weliba qurbaha hadda ku nool, horta siyaabooyin badan oo dhaqan xun baan ku arkay. Kow, waxaan ku arkay shaksi caasi waalidaynimo, yani waxaa weeye in wax loo yaqaano parental love waxay gaalada dhahan in meesha dhan uu ka baxayo oo meesha ay imaanayso waalidka inuu noqonayo yani victim oo ay ilmihii waxaa weye u arkayaan inuu yahay yani qof argagixiso camal ah ee mar walba yani waxaa weye attack ku yihiin, sababtoo ah powerka lagu sameeyey ee dhalinyarada la siiyey markaas waa maxay? Waxaa la yidhi adinkaa waxaa tihiin yani on top aad tihiin, yani priority kuwaad idinkaa iska leh. Waxaa kaloo dhaqan kaloo aan arkay waxay tahay dadki inay leeyihiin yani maxaa iga galay diinta, salaad, soon intaba yani ayna jirin. Gabadhan hadda Amaal, Ilaaha caafiye, waxaan arki jiray ayadoo soon ay tahay, live ay soo gelayso, meelo badan ay kasoo muuqanayso, haddana dhaqamada ay ku dhaqmayso iyo weliba dadkii oo sooman waxyaalaha qaar aan ka arkaynay inaysan ahayn wax diinta Islaamka xitaa raalli ay ka tahay. Marka gabadhan Ilaaha caafiyo, caafimaad tamaam Ilaaha siiyo. Ku digan mayno, erey xun dhihi mayno. Ma rabo in yani waxaa weye afkayga uu soo qabto yani waxaa weye nasteexada diinta wax ka weyn inaan gabadhan iyo weliba dadka maanta nooga baahan inaan u duceyno inaan horta wax ku dhaho. Gabadhan miskiinta ah waxay garab nooga soo doonataa waxay tahay inay leedahay Soomaaliya ha lay caawiyo. Dhakhtar bay hadeertaan ku jirtaa, dhakhtar waxaa la geeyey oo dhimirka ah ayaa hadeertaan ku jirtaa. Marka keliya waxay nagu leedahay waa maxay? Inaan Ilaahay u barino, hanuun Ilaahay siiyo, caafimaad Ilaahay siiyo. Xitaa hanuun haddaad haysan, caafimaad wax kuu tari maayo, caafimaad waxba kuu tari maayo haddaada hanuun haysanin. Hanuunka wax ka muhiimsan ma laha. Marka waxaan leeyahay hanuun Ilaahay ha siiyo, caafimaadna Ilaah ha siiyo. Inta xanuunsan oo dhan waxaan idin leeyahay Ilaahay kurbada iyo waxaa weye xanuunada idan dul saaran Ilaah idinka dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, sida caadaheedbo muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.